Sannadihii hore luuqadda Ingiliishka waxaa lagu baran jiray hab aad u dambeeya. Danta ugu weyn ee habkan laga lahaana waxay ahayd dhaqaale samayn, maadaama oo aanay jirin barayaal xirfad waxbaritaan lihi, ardayguna aanu heli jirin waxa afka qalaad lagu yidhaahdo guidelines ama tilmaame, isla markaana uu si bilaa jiha ah. Luuqadda Ingiliishku waa halbowlaha bulshada caalamka ee maanta nool. Inkasta oo Soomaalidu odhan jirtay "shan faroodle waa isfahmaa", haddana horumarka iyo isdhexgalka maanta ee dunida waxyaabaha fududeeyey waxaa kow ka ah luuqadda Ingiliishka. Sida oo kale waa furaha cilmiga maanta oo sayniska, culumta dhaqaalaha iyo falsafadda badankoodu waxa ay ku qoran yihiin Ingiliish. Sannadihii hore luuqadda Ingiliishka waxaa lagu baran jiray hab aad u dambeeya. Danta ugu weyn ee habkan laga lahaana waxay ahayd dhaqaale samayn, maadaama oo aanay jirin barayaal xirfad waxbaritaan lihi, ardayguna aanu heli jirin waxa afka qalaad lagu yidhaahdo guidelines ama tilmaame, isla markaana uu si bilaa jiha ah u baran jiray wax loogu yeedhi jiray conversation oo aad uga cuslaa intii loo baahnaa. Tusaale, waxaa loo dhigi jiray ardayda, oo aan aniguba ka mid ahaa, conversation ama topic waa wada sheekaysi ama mowduuc ka hadlaya siyaasadda ama dhaqaale xumida amaba daawooyinka habluhu isku caddeeyaan oo berigaa cusbaa. Arday luuqad cusub baranaya muxuu uga baahan yahay inuu ka hadlo siyaasadda oo xataa hadduu afkiisa hooyo ku hadlo ku adkaanaysa amaba aanu faham wanaagsan ka haysan? Waxaa jiri jiray arday soo jeedin kara topic ama mowduuc ka hadlaya siyaasadda Bariga Dhexe ama dalka Ciraaq oo ah luuqadda Ingiliishka, balse aan "waan luloonayaa" Ingiliish ku odhan karin. Haddaba maanta waa laga soo gudbay, waxaana loo bartaa hab casri ah, balse laba qodob ka sokeeyaan. Ardayow, luuqadda Ingiliishka waad baran kartaa weliba si fudud, waa haddii laba qodob lagaa helo. Qodobka koowaad waa rabitaan xooggan ama waxa la yidhaahdo much desire. Qodobka labaad oo ah go'aan adag oo aan lalaba ku jirin ama hard decision. Rabitaanku waa waxa kugu riixaya inaad waxa aad rabtid ka jiba keentid. Rabitaanku waa waxa kugu riixaya inaad wax wal oo aad rabtid ka jiba keentid, haba adkaadee, taasoo aakhirka aad ku guulaysan karto, waana awood qarsoon oo ku riixaysa. Go'aanka adag waa ka kuu horseedaya inaad jidkii hayso xataa hadduu adkaado oo qodxo iyo gocondho badani taallo. Haddaba marka aad labadaa qodob ee hore xaqiijisid, waxaad u baran kartaa habkan casriga ah ee wax walba aad ku baran karto haddii aad ku dadaasho. Habkani wax kale maaha ee waa waxa loo yaqaano self study ama iskaa wax u baro. Inkastoo loo baahan yahay qofku haga, haddana haddaad si fiican u dadaasho oo waqti badan siiso, waad ku guulaysan kartaa. Qaybta hoose waxaan dhigay dhowr link ama xidid oo ah meelaha sida bilaashka ah looga baran karo luuqadda Ingiliishka. Ha mogaanin inaad kanaalka Nolosha ku taageerto inuu gaadho dad fara badan. Waad mahadsantihiin.